Waxaan doonaynaa insha Allahu dhammaanteenba inaynu shaqaalo diimeed noqonno.
Wasiirka wasaaradda diinta iyo cuqaabta Somaliland ayaa maanta magaalada Boorama ka daafuray barnaamijka qaybinta kitaabka Qur-aanka Kariimka oo ay xarunta Hiil Qur-aan ugu tala gashay in la gaadhsiiyo madarasadaha Qur-aanka, masaajidyada, jaamacadaha gobolka Awdal iyo guud ahaan dalka intiisa kale. Waxaana sidoo kale daafurka qaybinta kitaabka Qur-aanka goobjoog ka ahaa barasaabka gobolka Awdal, maayar ku-xigeenka degmada Boorama, culimaa udiin iyo daneeyayaal kale. Waxaana ugu horeyn madashaasi hadalka qaatay Sheekh Cabdulaahi oo ka mid a mas-uuliyiinta xarunta Hiil Qur-aan, waxauna ka sheekeeyey barnaamijkan khayriga.
Runtii barnaamijkeennani dee cid aan halkan joogin oo looga warramayaaba ma jirto, waynu wada ognahay. Wuxuu yahay inaynu kutubtii inoo timida aynu qaybinno, kutubtaasna runtii way inoo taallaa. Waxaanan rajaynaynaa insha Allahu tacaala maraakisda Qur-aanka, madaarista, jaamacaadka iyo macaahida intaba inaynu gaadhsiino haddii la idhaahdo, gobolka guud ahaan iyo dalka intiisa kaleba. Waxaana runtii inoogu deeqay barnaamijkaas waxa weeyaan mu'asasa Sacuudiya oo waxa weeyaan runtii iyadna ka shaqaysa tawsiic ilmasaaxif oo caalamka oo dhan gaadhsiisa insha Allahu tacaala.
Isku-duwaha wasaaradda diinta iyo cuqaafta ee gobolka Awdal, culimaa udiinka gobolka oo hadalka iska daba qaatay ayaa soo dhoweeyey barnaamijkan, waxayna uga mahad celiyeen cid kasta oo ka qayb qaadatay barnaamijkan. Waxaa hadaladoodii ka mid ahaa:
Camalkaasi horta sideedaba weli lama hayo, weli camalkaa cid ku dhaqaaqday ama jamciyad qabatay ma hayo. Iyo awalu jamciya yani qaamat bi hada alcamal. Tara kathiira min almasaaxif marmiyatan fi lqumaamaat. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa jamciyadda, dhammaantiin waad mahadsantihiin, laakiin camalkaa waxaan leenahay jamciyadda in lagu garab galo ayaan markaa waxa weyn aad iyo aad usoo dhaweynayna.
Waxaa runtii iyadana xusid mudan, aada iyo aadna aan ugu soo dhaweynaya miqaamkan wafdiga ka socda jamciyadda Tawsiicu Lmasaaxif, yani waxa weeyaan horena inoogu sheegay, maanta meesha dheer inooga yimi, safarka dheer inoo soo galay, mashruucana runtii dadkii wax ka soo qabtay halkan soo gaadhsiiyey, masaaxiibtan maanta aynu qaybinaynana soo diray ee weliba kasoo qayb qaatay maantana u jooga, iyagana waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran. Sheekha inoo soo dirayna waxaan leenahay si gaara jazaaka Allahu khayran, Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka abaalmariyo.
Sheekh Cabdaliyo Guluuje Jamaal waxaan leeyahay maalintii aan diiwaangelinayna Hiil Qur'aan waxaa wasaaradda noogu yimid Sheekh Jamaal, hawshaan ayuu nooga warramay. Runtii aad baanu ugu wada faraxnay intii markaa, maxaa yeelay daaqad ka bannaanayd oo waddanka aan jirin oo maskaxyada markaa aan ku jirin ayuu la yimi. Waxaan leenahay insha Allahu tacaala Allah idiga abaalmariyo, magaca adduunyana waad haysiin, kii aakhirana jimciyadda waxaa la Hiil Qur'aan waxaan leeyahay Allah idigu daro. Maanta waxa weeyaan halkan waxay ku qaybinayaan kutub taasoo maraakista iyo madaarista u baahan, baahi weyn ay u qabtay. Insha Allahu tacaala waxaan leenahay Allah idin asturo, jazaakum Allah wafiikum khayran.
Sidoo kale maayar ku-xigeenka degmada Boorama Axmed Cali Xadi iyo barasaabka gobolka Awdal Maxamuud Xasan Jaamac ayaa culimaa udiinka gobolka Awdal ku bogaadiyey barnaamijkan khayriga ah, waxaana yidhaahdeen:
Runtii aad iyo aad bay runtii farxad noogu tahay ka degmo ahaan iyo waxa weye ka maamul ahaanba inaanu maanta kala soo qayb galno barnaamijkan aadka u qiimaha badan leh, waxa weeyaan kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala ay ku qaybinayaan, ayna ugu qaybinayaan madarasadaha iyo waxa weeyaan meelaha aynu ku baranno si aynu Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa ugu weyneyno. Aad iyo aad baan runtii uga mahad celinaynaa, farxadna way noo tahay.
Xafladdan ama kulankani waa kulan qiimo gaara leh, waa kulan lagu weyneynayo kitaabka Qur-aanka Kariimka ah. Waa xaflad runtii lagu qaybinayo oo lagu gaadhsiinayo madaarista kitaabka Qur-aanka ah. Qayb weyn baanu gobolka iyagu haddaan gobolka nahay runtii ka qaadanaynaa mar kasta iyo wakti kasta duruufta ay ku sugan yihiin in kitaabka Ilaahay kor loo qaado, dacwaddana laga shaqeeyo. Waxaanaanu ballan qaadaynaa waxyaabaha noogu horeeya ee gobolkan aan ka qabanayno inaan wax ka qayb qaadano ay ka mid tahay. Waxaan si gaara ugu mahad celinaynaa jamciyadda Hiil Qur-aan oo runtii qarankani runtii boos weyn kaga jirta, gaar ahaan gobolka Awdal. Waxaan u mahad celinaynaa jamciyadda walaalaheena reer Sacuudi Ee Sheekh Cali uu hogaaminayo ee mashruucan loo soo wakiishay.
Ugu dambeyntii, wasiirka wasaaradda diinta iyo cuqaabta Somaliland Cabdulaahi Daahir Jaamac oo hadalka soo afmeeray ayaa tilmaamay.
Kitaabka Qur'aanka ahi waa inuu mar walba meel nadiif ah, meel sarraysa, waa inuu maaragtaa dhexdeenna uu ku leeyahay. Aad waxaan ugu mahad celinayaa jamciyadda Hiil Qur'aan ama Jamciyatu Nusrat Lqur'aan, aad baan ugu mahad celinayaa Sheekh Cabdalle. Dhowaan baan isbarannay. Run ahaantii markaan arkay shaqada uu qaranka u hayo, waxa aan goostay inaan ku caawiyo oo ku garab galo oo ku taageero. Maanta inkastoo ay tahay booqashadii igu horraysay ee intii xilka lay magacaabay wasiirnimo aan dibadda ugu soo baxo, taas oo aan doortay inaan ka bilaabo gobolka xadaaradda iyo aqoonta ee waxa weeye gobolka Awdal, degmada Boorama inaan ka bilaabo. Haddana si gaar ahaaneed waxaan ugu imi inaan xafladdan iyo munaasabaddan weyn inaan ka qayb galo oo waxa weeye sharafteeda iyo khayrkeeda iyo barakadeeda aan markaa waxa weeye aan ka soo qayb galo. Waxaan doonaynaa insha Allahu dhammaanteenba inaynu shaqaalo diimeed noqonno. Waxa weeye maanta waxaynu markhaati ka nahay waxa hadiyad weyn oo qaali ah oo dhexdeenna maanta lagu qaybinayo. Ilaahay subxaana wa tacaala inta soo bixisay, inta ka soo shaqaysay, inta maaragtaa sii qaybin doonta, Ilaahay khayr ha kaga abaalmariyo.
Maxamed Bilibili, TV-ga Qaranka, Boorama.